Waa nin 50 jira, wuxuuna caaya gabadh yaroo 19 jira. Anuu falanqaynaya habeeni maalin. Ninka maa ninba mise waa khaniis? Waa ninka ugu horey Maraykan jooga futo dhiibto. Maxaa ku jooga waxaan ee ay dhalay oo makhluuqa weeyaan, xanuunsan, 80 jira weeyaan, futada dhiibta habeeni maalin. Saasaa buu socdaa, saan saan. Haa, waa ninka ugu horey Daahir Cali futada u leefo. Maxaa Daahir Cali futadiisa kuu geeyey, walaalo? Daahir Calisow futadiisa maxaa kuu geeyey? Nin weynaa tahay, kadaa saxaas waa caab, mustaqbal ba leedahay. Kolley caruur buu leeyahay baan ninkan. Khaniis, khaniis dhalay oo maskaxiyan u xanuunsan weeyaan. Bidix laa tahay, bidix le. Haa, Daahir Calasow futada ka leef leef, ila marka waa ku fiicnayd be. Niga anoo kaa yar baan ka aqli badanay. Aabbaagii xanuunsanaa was waa lagu wasaa. Daahir Calisna wuu ku wasi doonaa. Nin walba futada u dhiibo, maskaxiya baad u xanuunsanaysaa. Haa, anaga naga soo banaan bax. Gabadh yaroo cays habeen maalin iska daaniyo. Gabadha xalay cays sumiti darad somaa. Eygii Daahir Calasow, eygii Daahir, eygii Daahir, eygii Daahir. Haa, halagu wasaniyon ey dhalay oo khaniisaa tahay baabka.
Ha, Princess.
Ma kama dhegaysana hadda?
Ma ku yara soco, ku yara soco, ay ay ay.
Naga daa hooyadii, naga daa waxaan niyon, naga daa waxaan xanuunsanayaa. Daahir Calasow wasakana ma iska dhegeysan habeen maalin. Waa eygii Daahire, eygii Daahir Calasow, eygii Daahir Calasow. Haa, anaga fiishan la xirasanaysaa hooyadaadii xanuunsanay was baabka namari.
Mamuud buu ku saaray. Guri ceelo may maqashaa?
Dee mid buna saare ma waananta caadina la caytan.
Guri ceelo may maqashaa? Waxaad ku tahdaa marada inaad sidato futada dhiiggaada iyo dhiiggaad ka bisa ku dhe, khaniis baa tahay ku dhe, waa lagu wasaa ku dhe, waa lagu dubeeyaa ku dhe.
Abay khaniiska was khaniis, khaniis dhalay, eygii Daahir Calasow. Niyo eyga Daahir Calasow maxaa ku sameynaa niyo? Nin odayaasha xanuunsan maxaa lagu sameynaya TikTok joogaal? Eyga Daahir maxaa ku sameynaa niyo? Niyon garac saxay liyool niyo eyga Daahir Calasow yaa.
Abti haaya, waxaan doonaya inaad ku tiraahdo maradan waa taad futada ku nadiifinaysa hadda lagaa soo kacay inaa ka gashaan doonaya.
Eyga Daahir Calasow naga daa niyo, waaniye niyo, waan hadlayaa waa maanta.
Yaa.
Niyo ilma adeeryaal, dad baa jira, dad aad u badan. Okay, Zikri Ojo, sug sug, Zikri Ojo usoo qaba kii.
Salmaano yara deg, Salmaano yara deg. Sakariya Ojo guri ceel baan kusoo qabanaya.
War muxuu ahaa qofkan ilkaha shallada ale? Abba yarday saaxib, yarday.
Dee daa ina kayro ina kayr daa.
Soo dalac Gurceel, soo dalac Gurceel.
Daa daa awow.
Gurceel waaya, Gurceel awow, awow, waan ku salaamay Gurceel. Ma kuma futada ka geliyaa?
Awow Daa ina kayra. Salmaano yara deg walaal. Waa kugu soo noqonay. Meeg baan karkarinaya live eh.
Gurceel ma ukun baa futada ka geliyaa? Maxaa ku sameeyaa?
Uge uge ka dhaxbaxay.
Sug, anaaba soo qabanaya Gurceel, sug. Ma soo qabsan karo asagoo aniga arkuu soo qabsanaya. Awow, ha ka shakiin, ma soo qabsan karo halkaa. Khabiidkii baa saaran meeshaan maalinta adigu.
Saaxiib guri ceel u taga, waxa ku taadaan Princess car kaale meeg iski celo ku dhahay Sakariya Ojo sheegnay. Car Princess meeg kaale iski celo ku dhaha. Kaasaa la karkarinayaa be.
Ma Gurceel baa aniga ila googoosanaya? Ba ninkan tiishka wato, tiishka inuu
No, inaad mar hore soo gashay Sakariya niyow.
Midda kale fiiri, midda kale fiiri, adigu reebaadiyaa tahay Prince. Ninkan dabada uu sii jeediyo uu falanqaynayo waa tii ina adeertii weeye, walaashii buu falanqaynayaa. Marka soo qaba Gurceel, anaa ku tusaya inuu dhiguu ka xanaaqo Hodan oo sii jeedee. Halkan keen, waaba futadii walaashiibe, muxuu falanqaynayaa? Day dabadan la haysto ilaa Prince waa nin ragoo gabar dharka u haye, futadan sii jeedee la haysto tii ina adeertii weeye. Muxuu ka sheekaynayaa marka?
Usoo qabo.
No, imakay dhooqaystayaashii yimaadeen niyow, imakay dhooqaystayaashii yimaadeen, meeg iminku karkarayaa. U taga oo saaxiib waxaa ku taa Prince iyo baabka ku doonaya.
Hadlaya caawiya nacala dhale, sug.
Guys, soo dhawa baa shaashada aad u gargaraaca, waan hadlayaabe. Bis hadda soo wala baxaya. Guys, dhegeysta. Ah, niman cayaaniya la ciil badnaa. Inay leeyihiin haa, Prince muxuu toob u qaaday? Ni haddaan toob qaado macaaba, Ilaahay baa nigu dhaariyey, gabadh toobkii haddaan caawiyey macaaba, ceeb maaha bro. Waxa weeye haddii toob ay xidhan tahay, haddii ku filayd lacalla iyadoo toobkaa xidhan oo aan la socon lahaa, eg taagnaan lahaa oo ku filayd, waxa dhihi lahaa alla kan eg taagan mucaawiyo oo muxuu caawin waaye? Haye, ilan gabadha waan eg taagan, haddii ku filayd lacalla waxaa dhihi lahaa gabadha isaga eg taagan muxuu la caawin waaye? Okay, gabadh in la caawiyo bro, Soomaali inay jaahilin yihiin mar horan ogaaday. Okay, aniga xagan kuma dhalan, qurbaan ku dhashtay, balse waa caadi, gabadh waan u qaadi karaa toobkeeda, waa ragganimo, waxaas ceeb maaha. Soomaalina waxa ka dhaadhacsan hadduu gabadh u qaado toob waa ceeb, ee waa wax saxsan in gabadh la caawiyo, ina gabadh walaashahay mise gabadh kale inaad shariftid oo caawiso ceeb maaha. Odayaashan 50 odayaal 60 jir 70 jira oo habeen maalin TikTok soo fadhiistaan leeyihin eeg kaas wuxuu sameeyey, gabadhana way caayayaan. War hooyadiin wase, inigana gabadhna miyay dhal, anigana maa i dhalan, maxaan ii galay bro? Gabadha waan caawin, waxaan doona waan samayn, ba inaa habeen maalin falan falanqaysiin aad dhahdiin haa saas iyo saas iyo saasa samaysan, socaa maaha. Mid cabtooya arki lahaa kan waa khaniis, madax khaniis iga dhigay, adoo qol ku xidhan 10 5 mitira aad ku waalatay, aad leedahay haa saan iyo saan iyo saan. Kii kale waa kun labada nin oo mid xalayna wuxuu dhahay haa Hodan saan, Hodan saan. 2 cisho ka hor maadan cayn Hodan, ninka gabadha caaysi soomaadan ahayn adig 2 cisho ka hor waxaa leedahay haa saddexdooda a b u yihiin, wax saasaa laleed. 2 habeen ka hor baad caayaysay. Kan kale Gurceelow aabbaaga xanuusnaa wase adaa ka daranba. Fuse baa naga dhex aragta anaga ilma adeer, anaga fuse meesha maan usoo gelin, anu baashaa bisaan soo galnay meeshan, anu fuse ma rabno, fuse maxaan ku falanaa? Balse odayaashan 2 cisho ka hor garyaqaanow adaa caayay gabadha, anu weliga ma aragta anoo caaya gabadhaas, anu gabadhaas ma caayin oo wax khaldan kuma dhihin, balse adaa 2 cisho ka hor caayay, kan kalena 3 cisho dhan ku socdaaba gabadha. Niyon waxaas raganimo maaha, maskaxiin baa u xanuunsanaysiin, caay iska dhiga. Meeshan qabyaaladda ka daaya, qabyaaladba meeshan ku bedeshan, qabyaalad hooyadiin qabyaaladda ka was. Niyo iska daaya waxaas, wallaahi oo bilaahi watallahi wani wasi, wallaahi siilka hooyadiina dib dambe haddaan Prince naga maqlo iyo saan iyo saan iyo saan, wani wasi, anaani was, anaani imam. Ni waxaas iska daaya, nixishooda nacalaan dhale. Ni waxa maxay ahaayeen? Ni waan la yaabay, waa odayaalna dhali wayna dhali karaan, anagana wereeriyeenba. Ni waxaa iska daaya, waxaa iska daaya niyon, rag waaweyn baa tiina, nacalaan dhale. Ma xishoonayaa, maxishoodayaal weya, maxishoodayaal. Waxaa iska daaya, anigana baas walba na soo dhigayaanba. Niyo falanqadaas haddaa fiis naga dhex aragtiin, meelaha ma tagtiin haddaa fiis rabtiin.
Yah, haddaa fiis rabtiin meelaha falanqeeya, orod. Gurceelow, haddaa waxaa inta falanqeysa, orod blue makeup falanqee. Taasaa kuu dhaantay ina falanqeysa mise kaasa sheegi sida. Orod blue makeup si fiican oo u falanqee. Falanqadaas iyaga u baahan mise kaas u baahane inta anagana falanqeynaysid. Blue makeup so in adeerta ma mise in adeerka wuxuu garameyne. Orod, orod, falanqee, falanqee. Intaasaa kuu dhaamay saax. Inta anagana falanqeysa, orod iyaga falanqee. Xanuun iyo xanuunka kala jirin anaga naga soo kala jirayna oo qabiilka meesha ka daaya. Waxa maxay ahayn? Dib dambe Prince aniga maqlo. Guys, waxa soo qabatiin, waxaa soo qabatiin Marcos ii soo qabtay. Mayaga socdaa oyaas ay qolkee weeyaan? Guys, waa qolkee? Ya.